Asalaamu calaykum daawadayaal, ha ka dhawaada Lii Life Media. Garabkay waliba fadhiya Ciilow, maxaa la dhahay, Faysal Qaaje, Hibo, kaamiramaanka numayb waa Lii Life.
Warka waa
Oo geeka kaamirada lakoo xoogaay.
Kaamiradu jufugaa maanta. Videoga haddii xoogaa oo Lii Life camal u madoowaada nagu qaata. Waxa aad duuwaaya kaamirada noo hayo waxa waaye Lii Life waaye.
Ninkii madowga badnaa wuxuu rabaa inaanan ka cadaanin macne.
Haye.
Iskaga qaata marka.
Waxaa beryahan naga maqnaa oo maanta nala jooga actarka iyo atriishadiisa.
Naagtiisa. Ninkaan
Waa isguursadeen. Ayey.
Maya, inkiraad maba jirta, faa'iida ma inkirta mayda.
Ani adi jacayl dugtiis meera oo isku qabnaa, inta kale mise.
Hadda waa isqabnaa laakiin.
Ha, ma riwaayada la isku
Laakiin ogow, adan hal midan kugu gaado, moogtahay, meelka run oo ahay adi ma fahansanid laakiin ha.
Meer oo toora xamar wax meer oo isku meeriye maarun eh.
Oo saa u fiiraya toora.
Ninkaas Fiiri, ninkaas wax isku meeriyey weligiis ma kala furmay.
Waxaan soo gudbin doonaa horta qaabka ruwaayadda loo ruwaayadda Jaceyl Jugtiis Meero qaladaadkeedii. Laba qayboodaa hore usoo baxday, qaybta saddexaad iyo qaybta afraadna waa soo wadnaa. Afartaas qayboodna qaladaadkooda insha Allah waa soo gudbin doonaa, waxyaabo aada u qosol badan oo ku jiro, qaabka tooraha xamar looga jaraysiiyey Faysal Qaaji, qaabkii dharka loogu dhaqay, wax dhan waa soo gudbin doonaa. Faysal, aye, beryaha intay ku maqnayd dadka u sheeg. Hibo, adne beryaha intay ku maqnayd? Kumanaan qofood se idin weydiinayeen, anaga yaaba daalnay. Faysal aawe, Hibo aawe?
Maya, hadda waxa waaye dadkan bariis.
Ana horta afayeenka dadkaana aan moogtihiin, dadkaana afayeen oo
Ha, weriya noo tahay.
Waa ogaa, wariyaheena dhanaa tahay, anaga keligan wariyin mati, dadkan wariya oo tahay, ma fahantahay?
Iyaga.
Aniga waxa waaye waa ogtahay.
Bac khafiif iyo wax.
Ah, adduunya burisaa lagu jiraa. Ani inta le bariis inaan ka furnayo dadkan umaleynayo, bariisku waa badan yahay, dadka oo YouTube kale bariiska raadinayo miyaani, ma fahanta? Wariye Ciilo oo kale adi bariiskiisa meeshaan loo ka raadiyaa, laakiin aniga waxa waaye waa xarqaankayga tumaya, ma fahanta? Ilaan shaqadeeda been ma ka sheegi karaa haddaan dhaa xafiisaan ka shaqeeyahay, dad ay qabaa, dad badan ay yaqaanaa Taleex.
Ilaa maanta kaamirada gadaasheed kasoo qaylan lahaa.
Laakiin waxaa maqlay, mataqaanaa?
Waxaan kuu keensaday bacweyneyaal sida baatiga, maxaa iigu tashay? Weligaa bacweyne ma lagu keensaday?
Ma ani dhar dumar ma wato, laba dhar rageeda tola aniga.
Waxaan Wax lagu keenay malane.
Ma aqoonin, ma aqoonin. Maya. Aniga dhar Aniga suudan tolaa, futshaariyan tolaa, diraca ii keeni meel laga maro ma
Dadka ku leedahay.
Faysalow, walaalow, Taleex waa weyn tahay.
aqaanin.
Inta qofku soo agmaro suudka iyo tol lagu dhaho inaa fashilanta maata. Weligaaba baati iyo waxaa tali jirtay iyo cabaayad iyo indho shareer iyo
Iyo meel jeexanta iyo
Maya, dhib ma lahan, aniga waxa waaye.
Lilofna hadda waxa u maqlaa isagoo suwaal ku haysto, midna waa iga yaraysa, midna waa iga weynaysa.
Ha lugna dheer, lugna gaab.
Awgaaw ma imaleeya.
Wallahi waa dadka kugu ajareeyey.
Maanta waa galab aada u qurux badan, asxaabta dhowda joogaan.
Jawi Roobaad.
Dhammaan janalkeena inta ku xiran meel walba joogaan aad baan u salaameynaa. Sidoo kale gudoomiyahena Jamaal Naasir oo marnaba meesha ka maqnayn aad u salaameynaa. Sidoo kale abwaankeena, musishinkeena, abwaan Cali Qaajo aad u salaameynaa.
Iyo laxamiistiisa Cartan.
Waxaan leenahay galab wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada asxaab qurux badan iyo dad qurux badan oo Faysal Qaajo ku jiro.
Warkaasa mara.
Maxaa kala dhiman ninkaa?
Sidoo kale jacayl.
Waa
Adi ma ka xun tahay? Maya, khatar khatar in la dhaa ma ka xun tahay?
Maya, Waxay ugu xun tahay aabaheed Aabaheed oo gabar iidoo kale haddana ee dhehayso ninkeygii Raxlowga haa.
Aad iyo aad wallaahi. Waa cambaareynaa taa. Quraxloow waay.
Aabe riwaayadda aab ugu noqday.
Inay iida mara
Waxaas ma i maraan, saaxiibo.
Haa, mara aabbo.
Saas miya? Dhib male, adiga abartayga soo doono hunguri hadoo ku hay.
Ciilow, waxaa jirtay ayaamaha aniga waa maqnaa, asxaabta waa ka maqnaa, maasha Allah. Ayaamahan xaafadeeda aan ku maqnaa, waa lay aroosay. Arooska runtaa maa hargab ay aroosay, dhulka ila dhacay, ma garatay?
Anaa sheegaysa waa isku
Ayagana
Maanta wejigayga nooc nooc kale uu egyahay asxaabta, laakiin meel walba ay joogaan waxaan jeclaa inaan qanciyo.
dhaxay.
Waa dad mar walba igu xiran, mar walba i daawadaha janalkeena, sidoo gaar ahaan aada u daawado, aada u jecel. Sidoo kale riwaayada aada u qurux badan, sidoo kale kiliibya aada u qurux badan, xafiiskeena aan bedelan doono, ma garatay? Arrinkeediisoo aada u qurux badan aan mar dhow inay soo wadno.
Insha Allah.
Tiinka Liloof aan nahay.
Heestaada cusubna ma ku daraysid?
Maanta waxaa jirta nio dad badan aan arkay commentiga arkay inta ayaamaha maqnaa, waxaa la dhahayay Hibo iyo Ciilow maxaa ka dhexeeya?
Asoo
Aniga horta Hibo iyo
Ayaantaan
Meela aragta horta?
Ayaamahan le ma aragtay?
Kumatiga maya, waxaan ujeedaa iyadoo ilaa ma dhowo la ujeeda, laakiin maalin dhexdaasa midaan ujeeday aada u badan tahay. Horta aniga Ciilow waxaa naga dhexeeya dhammaan kooxdan oo dhan haddaan nahay, waxaa naga wada dhexeeya shaqo iyo walaaltinimo, istixgelin iyo nidaam iyo qorshaan ku wada soconaa. Haddii Soomaaliyay aa isku keen dhejisaana, aniga Ciilow wax ayaa naga dhexeeya. Ilaa idinkaa isku keen saa idinka u qaateen oo u jeceshihiin.
Saa idinka waxay isku dhedhejinaysaan haddee tahay.
Ay tahay arrinta.
Hibo, laakiin waxaa kuu sheegaa wax Soomaali weyn dhan sheegtay waxaa ka jira wixii jira.
Laakiin sida saxda ah.
Haye, walaagii la sheega walee ka jiree waa sheekada.
Soomaalida Soomaalida horta waxay sheegaan wax waa ka jiraan, laakiin mar walba ma aha.
Ka jarta.
Mar un way hoos bixi kartaa.
Horta aniga Ciilow riwaayad maana isla jirin aniga waa meeshaan aanu
Wax isku ekaadana.
Laakiin maya, ani waxaan la yaabanahay dadka kommentiyada akhriyo, ma aan leeyahay video daawado, kommentiyada noocaas soo bixiyo, 90% Ciilow iyo Hibo wax riwaayad islama sameynin, maxaa ka dhexeeya kusoo qoraan, ayagoo haddana wax riwaayad isla sameyna ama jileen isla. Anigii jaceylka jugtiis lii jugdhawaay darteed dhar liigu dhaqaay ma liidhahoy adii Hibo maxaa idinka dhexeeyo? Laakiin dadkaas meesha wax ka arkeen kolley un meel yar ma aha isle ani ahaanteyda waaya.
Riwaayad maana jirin, laakiin dabcan markaa meesha soo fariisano U qurux bato ama si ay bulshada uga hesho mar ina aan Qosol aada u qurux badan haddii bulshada ay timaado oo galab la joogo aad ina u qurux bataan baa jecel.
Geesgeesaas ku fiirsiin miya? Waa isfiirsiin marka, waa isku quureysiin. Aa, u qosashid asi.
Midda kale, nin Faysal Qaajan laa lagu soo biiray oo hadalka laga heli karin, iska dulqaatay intii naga aragtay. Gaar ahaan aniga waxaa jira dad codkayga aada uga helo oo dhegeysta.
Ani marka waa boobaan.
Qof walba wuxuu uu ku yahay ama wuxuu uu ku taagan yahay shacabkiisa ama dadkiisa ayaa horumar gaarsiiya. Intii i jecel waa ina jeclahay, sida bartilmaamadayda ahayd. Intii i necebna waan jeclahay.
Xikmadaasaa la timid.
Haa, aniga intii i neceb waan jeclahay.
Qofkii ku neceb waa necbnaana maxaa?
Intii i jecelna waan jeclahay. Ma garatay? Qof walba shacabkiisu wax ku yahay, been meel sheegaya, qof walba shacabkiisa soo saara.
Maya. Marka dhib ma lahan, koley wax walbo saa u aragteen waa Hiban waa idin sheegtay.
Faisal. Faisal, adoo commentigaas mar adoo caadi u dhihi karo inta ku dhihi karaa comment ahaan usoo qortay arrintaas dadka.
Maya,
dadka ku oga, laakiin aniga waa kula socdaa, waa
Fiiri, dadka isku dhaqariya isdhahayo.
Qofka soo dhahay bas.
Wuu ku jiraa.
Maya, aniga fiiri, ceeb waa dadka hadda ayaga ila jooga. Haye, naagtee waa naagtee.
Laakiin caadiyaa u dhihi kartay, caadiyaa u dhihi kartay.
Faysal Qaaja hadda waa arkay ah.
Ha, anagoo
Maya, ada naagtee ma siido. Maya, waxaan sheegayaa inuu riwaayadda jugtiis ma hero.
Haa, jacayl jugtiis ma Markaas
Horta naagtee ma tiido adi?
Alaa inaan qofka commentiga soo bilaabay oo suuqa geliyay qofkan waay.
Ma ani ma bilaab, waa layga horeeyaa.
War adaa bilaabay.
May, dad way ka horeeyeen,
Way ka horeeyeen. Cabdiqaadir waa ku jira haddana.
Waxaan la yaabay.
Maya, Almuhim hadda warkiioo kooban oo Eh.
Waxaan la yaabay, Faysalow. Waxaan la yaabay adoo inta ku dhihi kara, aniga dhihi kara, iyada dhihi kara, inaad commentiga kusoo qortid.
Yani waxaan rabaa bulshaweynta inay ila arkaan fikradda aniga aan qabo, inay ayagana ila arkaan, ilaan ayaga waa fiirinaya commentiyada, nin walba comment wuu akrinaa soomaan, inay arkaan
Laakiin-
Marka adduunka la imaanayo
dartood.
Adihii baa rabaa
intii adduunka la imaanayo maaragta oo adduunka lagu noolyahay, cadaabta wax loo furay dheeldheel maaha. Waa qof bili-aadana ku dambaabaya aanu ka warhaynin.
Xaaladiisa.
Marka waxaan dhihi lahaa, markaad qofka ataa garaynaysaan ama aad hadal dhahaysaan, ka fiirsi badan inaad aada uga fiirsataan, aada u qurux badan, because aniga dembi ay dembi aad korgeysa, aadna dembi aad dusha iska saaraysaa.
Wixii aad arkaysid- Ha, wax waa wax si waa u arki kartaa, laakiinse ma ahan wixii aad arkaysid inay mar walba saxay yihiin. Lama hadlaayo dadka isleh bal maxaa ka dhexayn kara, ee waxaan la hadlayaa dadka xaqiijista ee dhaha waxbaa ka dhexeeya. Qofka isleh maxaa ka dhexayn kara, malaa ku jirto, maladaas ama mid saxanay noqon kartaa ama mid qaldanay noqon kartaa, laakiin qofka already isaga iska dhaadhiciyay waxbaa ka dhexeeya, kaasa ani ila qaldan. Ma fahantay? Kolley idinkana waa fahanteen, waa qaadan doontaa saan filaayo.
Waxaan la yaabana waxa la qofkii oo waxadaa leh hal dambi uu leeyahay, wax buu xadayba tuug waayaa. Qofkii waxada hal dambi uu leeyahay, qofkii wax laga xadana 16 dambi buu leeyahay, because wuxuu leeyahay qof kan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye, 16 buu yeelanayaa. Kii waxadayna hal wuxuu yeelanayaa dembi oo isaga wax xaday.
oo wax ku xaday.
Markaa Soomaalidu waa sidaas.
Maya, laakiin aniga hal mid, Cilow, hadday noqoto in case inay ayaga commentiyada ay kusoo qoraan dadkan maxaa ka dhexey, ilaa iyo hadda wax ma aragteen dhahayo way israbaan ma la soo qoray?
Mise maxaa ka dhexeeya oo su-aal isweydiin?
Labadaba maxaa ka dhexeeya?
Maxaa ka dhexeeya? Dembi ma lahan he.
Waxaa u badan laakiin dadka dhaho
Maxaa wax waa ka dhexeeya?
Wax baa ka
Maxaa
Haa, shaqa maxaa ka dhexeeya? Walaaltinimaa ka dhexeysa, waa soo geli kartaa jawaabteeda.
Maya, maxaa ka dhexeeya marka isweydiinaya tan shaqada waa loo wada jeedaa.
Shaqaa ka dhexeysa.
Ciilo iyo Hibo si hoose wax uga dhexeeyaan.
Maxaa ka Haa, si gaara.
Sheekada micnaha sheekada hoos hooseeda waa miya?
Waa isqabaan camal waa.
May, haddaan isqabnana taas waa calafka, magarata? Haddaan isguursano, dad isguursado uma xumin oo waa calafka Ilaahay koray ka timaaday. Qof ila aadan oo celin karana Allah hayna ma jiro.
Ah, ma jirto, laakiin Ciilo waa farx weya warkaan markuu maqla maama.
Ciilo, anigu waa walaalka aan jeclahay, okay?
Hadeeba
Aroos aroos dii maqasho farxi miya?
Haddayba farxadda saas leh ee ur orod tahay, way ficnaanay, dad badanaa farxi lahaa.
Dad badanaa farxi lahaa.
Adduunka wax murugaysanba mala arki lahayn haddii oo hadal hal mar afka ka baxayaan ku farxaya aad dhahdane, isla markii haddana mid ku xigaa ku murugoynaya. Ay naftarkaa iska ilaali marka farxad degdeg.
Aniga farxad degdeg horaan buu farax beedaraad markii atooraha Xamar uu nikaaxay qoftaan runa uma leeyahay weligaa makaa furmayso kulaa.
May, wuxuu dhahay dadka aan isku nikaaxa weligood.
Weligood ma kala furmaayo ee ani adiga isku nikaaxay ma.
Markuu aniga isku keen meherinaya Atoora Xamar, waxaa rabaa alaab dhexda ka bogsaneyd oo lagu soo
Maxaa dhexda ka boqsan?
Macawiista wati mu jeedi miyaa?
Maaska macawiista u watay qaladaadkaa kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Kadib markaan qeybaha saddexaad iyo afraad soo gudbino ama tan saddexaad iyo afraad inta udhexeyso aan qaladaadka riwaayada soo gudbin doonaa.
Okay, halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeena. Sidaas iyo nabadgeliyo.